Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, istuudiyaheeda kubadda ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan idinka soo diyaarnay 10 shirkadood oo ka mida kuwa hormuudka u ah leydhka laga isticmaala caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay ku midoobeen hal shirkad oo doonaysa inay casriyeyso adeega ay siinayso bulshadeeda. Munaasabadan lagu shaacinayay midowda shirkadaha oo lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan loo qabtay 10-ka shirkadood ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wicid, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha shirkadda Almis Electronics iyo madaxda shirkadda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isagoo xafladaasi ka jeediyey khudbad cilmiyeysan ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi sida tan.
Dadkeena marka la isku wada daro miyi iyo magaalo, inta isugu jahaysatee daari karta laydh ka samayn kartaa 15%, 20% kama badan. Hadduu himiladeenu tahay inaynu gaadhsiino 50%, waynu u baahanana ilaa 50 megawatt inaynu gaadhsiino. Marka waxaynu u baahanay runtii inaynu qorshe dhiganno. Waxaynu u baahanay qorsheheenaas inuu isna ku jiro 5ta sannadood ee soo socda korontada inaynu ka soo dejinno $1 aynu keenno 30 senti inaynu keenno. 30 senti marka laga dhigo waxba idinka yaraan maayaan, macaashku idin badanaya, waayo dadka isticmaalaya baa badanaya, korontada la isticmaalayaa badanaysa, idinka taasi dantu idinku jirta, faa'iida idinku jirta. Marka inay ku dadaashan sidii qiimaha loo dhimi lahaa ee loo keeni lahaa 25 senti ilaa 30 senti, iyo sidaynu sourceskeena amba meelaaynu ka helno korontada aynu maxaa u ballaarin lahayn. Anigu waxaan qabaa inaynu qorshaysan karno in 20% aynu dhahno aynu ka dhalino. Haddaynu 20% dabayl ka dhalino, miyaynan kari karin? Waddankeenu waa meelaha caalamka ugu dabaysha badan leh. Waxaan u malinayaa wuxuumaynu isku midnahun Marooka iyo Egypt baa la idhahdaa, laakiin waa meelaha ugu dabaysha badan le weeye. Amba xaga ha ahaato amba jilaal ha ahaato, markasta dabayshu way joogtaa. Waxaynu qiyaasan karnaa oo kale in 10% inaynu ka dhalino cadceedda. Markii hore cadceeddu way qaalisnaan jirtay. Iminka technology wuxuu gaadhay korontada cadceedda laga dhaliyaa inay la mid tahay amba kaba sii jaban tahay ta dabaysha laga dhaliyo. Marka cadceedda laftigeeda haw dayma laanin. Waxaa kaloo runtii sourceska bilaasha oo aynu u baahan inuu ka faa'iidaysano qashinkeena. Marka berdhowto ay Turkidii noo timi, ninkii safiirka wuxuu yidhi markuu arkay magaalada qashinka yaalla, wuxuu yidhi: "Warana kaa ururinayno, koronto ka samayno, noo ogolaada. Qashinkaa meesha meelaynu mareen ka weyne korontaanu ka dhalinaynaa," buu yidhi. Marka imise tan baa Hargeysa ka baxa? Ninka Hargeysa haddii 200,000 oo qoys ku nool yihiin, qoyskiiba xitaa 1 kiilo keliya oo waa 2 kiilaan filaya, waa 2 kiilo garbage, waa 400,000 oo kiilo, waa 400 oo tan, 400 oo tan oo xashiisha ayaa maalin walba Hargeysa ay abuurtaa. 400 oo tan waxa laga samayn karaa, wax laga dhalin karaa, koronto badan baa laga dhalin karaa. Waxaa kaloo anigu aan isleeyahay inaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano korontada jaban ee jaarkeena, korontada jaban ee jaarkeena marka laga shidaal qaato Etoobiya iyo Kenyaba. Dabcan waxaynu u baahan inaynu casriyeeno warshadaheena soo saara, inaynu wax ka qabanno energyga faraha badan le nagaga luma, 10-kan waayar amba 20-kan waayar iska baryaacaya. Kule waxyaaba ugu horeeya ka shaqaynaysaan baan u malaynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan isleeyahay takhasus baa loo baahan yahay iyo sidii loo yarayn lahaa, maxaan idhahdaa, korontada naga daci. Waxaa loo baahan yahay dhinaciinna iyo dhinaca dowladdaba qorshaa loo baahan yahay. Wax haddaan la qorshayn iskama imaan. Waa inaynu qorshe yeelano, dabeedna la nimaadno dadaalka iyo tacabkeena qorshe aynu ku filnahayn kuna gaari lahayn himilooyinkeena. Anigu waxaan isleeyahay waanu qorshaysan karnaa 5ta sannadood ee soo socda in maanta halka wax soo saarkeenu ka yahay 20 qiyaastii, ilaa hadduu bato 20 megawatt, inaynu anigu waxaynu gaadhsiinaynaa 50 megawatt. Waayo coverage-keenu waxaan malay populationkeena guud ahaan haddii la isku daro inaanu ka badnayn 15%. Dadkeena marka la isku wada daro miyi iyo magaalo, inta isugu jahaysatee daari karta laydh ka samayn kartaa 115, 20% kama badan. Hadduu himiladeenu tahay inaynu gaadhsiino 50%, waynu u baahanana ilaa 50 megawatt inaynu gaadhsiino. Marka waxaynu u baahanay runtii inaynu qorshe dhiganno. Waxaynu u baahanay qorsheheenaas inuu isna ku jiro 5ta sannadood ee soo socda korontada inaynu ka soo dejinno $1 aynu keenno 30 senti inaynu keenno. 30 senti marka laga dhigo waxba idinka yaraan maayaan, macaashku idin badanaya, waayo dadka isticmaalaya baa badanaya, korontada la isticmaalayaa badanaysa, idinka taasi dantu idinku jirta, faa'iida idinku jirta. Marka inay ku dadaashan sidii qiimaha loo dhimi lahaa ee loo keeni lahaa 25 senti ilaa 30 senti, iyo sidaynu sourceskeena amba meel aynu ka helno korontada aynu maxaa u ballaarin lahayn. Anigu waxaan qabaa inaynu qorshaysan karno in 20% aynu dhahno aynu ka dhalino. Haddaynu 20% dabayl ka dhalino, miyaynan kari karin? Waddankeenu waa meelaha caalamka ugu dabaysha badan leh. Waxaan u malinayaa wuxuumaynu isku midnahun Marooka iyo Egypt baa la idhahdaa, laakiin waa meelaha ugu dabaysha badan le weeye. Amba xaga ha ahaato amba jilaal ha ahaato, markasta dabayshu way joogtaa. Waxaynu qiyaasan karnaa oo kale in 10% inaynu ka dhalino cadceedda. Markii hore cadceeddu way qaalisnaan jirtay. Iminka technology wuxuu gaadhay korontada cadceedda laga dhaliyaa inay la mid tahay amba kaba sii jaban tahay ta dabaysha laga dhaliyo. Marka cadceedda laftigeeda haw dayma laanin. Waxaa kaloo runtii source iska bilaasha oo aynu u baahan inuu ka faa'iidaysano qashinkeena. Marka berrowto ay Turkidii noo timi, ninkii safiirka wuxuu yidhi markuu arkay magaalada qashinka yaalla, wuxuu yidhi: "Warna kaa ururinayno, koronto ka samayno, noo ogolaada qashinkaa meesha meelaynu mareen ka weyne, korontaanu ka dhalinaynaa," buu yidhi. Marka imise tan baa Hargeysa ka baxa? Ninka Hargeysa haddii 200,000 oo qoys ku nool yihiin, qoyskiiba xitaa 1 kiilo keliya oo waa 2 kiilaan filaya, waa 2 kiilo garbage, waa 400,000 oo kiilo, waa 400 oo tan, 400 oo tan oo xashiisha ayaa maalin walba Hargeysa ay abuurtaa. 400 oo tan waxa laga samayn karaa, wax laga dhalin karaa, koronto badan baa laga dhalin karaa. Waxaa kaloo anigu aan isleeyahay inaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano korontada jaban ee jaarkeena. Korontada jaban ee jaarkeena 5ta sentiye miyaynan heshiis ka geli karin, inaan soo jiidan karin? Jabuuti way soo jiidatay, waxay line soo dhigatay 283 kilomitir bay soo dhigatay. Waxaa lagaga iibiyey ilaa 7 senti. Dabcan 7dii senti korontadii jabnaanta laga iibiyey dadkeeda may siinin, way cashuuratay, waata ka dhigatay ilaa 40ka senti kilowatt hourkiiba, laakiin iyo 7 keliya laga iibiyey. Innagu miyaynan qorshaysan karin 10% ilaa 20%? 100% ma odhan karree inaynu Itoobiya ka soo qaadano oo heshiis la gallo. Hadday Jabuutiba ka iibiyeen, waa naga iibin karna. Waxay qorsheyn inay Suudaan ka iibiyaan, inay Uganda ka iibiyaan, inay Kenya ka iibiyaan, intaba heshiis bay la galeen. Maxay ninka inoo diiday? Taa lafteeda waxaan lahaa hawdayma lahaa waan hadalkii.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabinaa barnaamijkan idinka soo diyaarnay 10 shirkadood oo ka mid a kuwa hormuudka u ah leerka laga isticmaalo caasimadda Hargeysa ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay ku midoobeen hal shirkad oo doonaysa inay casriyeyso adeegeeda. Intayn barnaamijkan mid lamid isugu iman doono, waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil ah iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News ku dhaafaysa nabadgelyo.